Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Waa barnaamijkeena waxaan ku bilaabay maanta waa Isniin, coveriska maxaa reactionka dhalana weekend kulamada la ciyaaraan soo qaadan doonaa. Gudaha Ingiriiska, Man City haysto xalle awoodan ay City ku haystaan Premier League ma sii socon doontaa? Sidoo kale tan Yurub ma ku dabaqi karaan? Dhinaca kale haddii la aaday Spain, ceebaa ka jirta ninkii Vinicius cunsuridii lagu sameeyey. Waxaa le intaan kadib Vinicius ma dulqaadan karo, horyaalka Spain isaga taga ama waxaa laga qabta, sababto taageerayaasha Valencia xala ninkan sida u galeen wax loo dulqaadan kara ma ahayn. Faransiiska, Paris Saint-Germain dabaaldegi rabaan, French League gacanta ku dhigi rabaan. Borussia Dortmund waxaan ka warqabnaa dabcan xalay aan ka sheekaysan horyaalkii awoodii Bayern ku haystay soo ilee rabaan. Talyaaniga markii la imaado waxaa in badan laga hadlaa, laga doodaa saaxiibada Spalletti iyo Napoli oo kala tagayaan, xilli dabcan Lazio ee Inter Milan dhaafeen, Ciro Immobile ka caawina top four inay ku dhamaystaan sheekada. Marka waxay aad iyo aad kaga qasantahan ka bilaabeynaa gudaha Spain iyo xaaladda Vinicius ku sugan. Waa ka warqabnaa Real Madrid guuldarro 1-0 waxay kala kulmeen Valencia. Valencia heerka labaad inay ku laabtaan ay kaga badbaadeen dabcan natiijadaas quruxda badan ay heleen. Real waxay ku jiraan toddobaad adag gudaha garoonka markii laga hadlayo. Man City dhibaata u geystay, Champions League ka reebtay, horyaalkan waa laga badiyay. Atletico Madrid way sii badisay, loolankii top 2 kaalinta labaad waa lagala wareegay. Waxaasoo idil waxaa ka daran dabcan sida haatan looga farcelinayo Vinicius cunsuridii lagu sameeyay. Ciyaar dartiisa loo hakiyay Brazilianka. Dhinac kasta marka soo galeen taageerayaasha Mestalla Stadium ku sugan ee Valencia ehelku ah way xishoon waayeen. Waxaa la warsidan ka joojiyay, ceeb waa ninkan kubadda idinka ciyaaray, ka leexda, reactionkiisana dabcan idinka dhibaato idinkuma haya, gudaha garoon kaliyo ninkan bandhig ku sameynaa. Haddana ciyaartii la amba qaado waxaa dhacday in mar kale target laga dhigtay ilaa ciyaaryahankan dareenkiisa xakameyn waayey. Ugu dambeyntii qaybaha ugu dambeeya ciyaarta asigaaba casaan la siiyey. Carlo Ancelotti garsoorka wuxuu ku dhahay waxaan ciyaar loo dul qaadan kara ma ahane, weligay falxumo noocan oo kale ma arkin, ciyaarta maa nagu kala wadi. Haddii garsoorka xalay uu ciyaarta dhihi lahay ma sii soconayso, way dhamaatay, dhibcahana Valencia waa laga qaadi lahay, ganaaxna way la kulmi lahayn, Real saddex dhibcood la siin. Laakiin waxaa le garsoorka sidaas ma u sameynana, wuxuu ku qasbay Vinicius ciyaartan uu dhammaysto. Natiijada kasoo baxna waa ka warqabnaa, ciyaaryahankana casaan uu qaatay. Hadda arrinkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha La Liga Spain Javier Tebas. Wuxuu dhahay aad iyo aad aan kaga xumay Vinicius waxa lagu sameeyey, wax loo dul qaadan kara ma ahan. Wuxuuna sheegay baaritaan in la sameynaa, laakiin waxaa leeyahay garsoorayaasha La Liga Spain ayaaba raalli ka ah cunsuriyadda Spain halka ugu sareysan inay gaarto. Ma aha kiiskii ugu horreeyay Vinicius lagula kaco horyaalka, marar kala duwanaa taageerayaal kala duwan dhibaato u geysta ninkan. Waxaa amar lagu bixiyey taageerayaasha haddii ay fal noocaas ku sameeyaan Vinicius in ciyaarta garsoorka uu dhawaaba dhameeyey, taasoo ciqaab ku noqon karta kooxda oo laga rabo taageerayaasha inay xakameeyaan. Laakiin waxaa le garsoorkan cilada dhankooda ka jirtaa, taageerayaasha Spainna ma xishoodaan. Kiisaska noocaana Spain kuma cusub. Waxaan ka warqabnaa xilligii uu Samuel Eto'o joogo Barcelona ka tirsanaa ayaa cunsuriyad lagu sameyn jiray, wax laga qaban jiray male. Dani Alves moos lagu turi jiray, intuu mooska qabto iska fiiqdo iska cunin jiray. Spain waxaa le marka cunsuriyadda ehele u tahay. Xitaa baraha bulshada waxaa ka dhacay dabcan midnimo ku aadan in loo garab istaagayo Vinicius oo Kylian Mbappe. Ciyaartooy fara badan waxay dhaheen intaan kadib looma dul qaadan karo Spain waxa ka socdo. Ciyaaryahankan xitaa haatan waxaa lagula talinaya Spain inuu isaga tago, Real Madrid ka guuro oo meel kale ka qaraabsada Premier League horyaalo kale uu tago si cunsuriyadaas kaga harto. Laakiin waxaa leeyahay Real iyo Vinicius ma kala tagayaan, moralka ciyaaryahankan aad u jabay. Marka idinka idin soo celinaa baragtidiina ka dhibta Vinicius siduu caalamka u gilgilayo, cunsuriyadda lagu sameeyey Spain waxba aysan ka qabanin. Waa markii saddexaad waxaa la seasonkan, weliba afraad oo ciyaaryahankan meel ka baxsan garoonka isagoo ku ciyaaraya dhibaato noocan loo geysto, cunsuriyad waaliya lagu sameeyo, asagana dareenkiisa uu xakameyn waayo. Bal jaraa'idada Spain aan sii fiirna markaan sida guud qodobkaas kaga hadalnay. Jaraa'idka Marca kaleeto mowduuca Vinicius xoogaa weeba qariyeen oo waxay coverka siiyeen kubadda koleyga Real Madrid iyo wiilashooda ku guuleysteen European basketball kadib markii si dirqi ah ay kaga badiyeen dhigooda Olympiacos oo 78 dhibcood la imaadeen. Wiilasha Real ee kubadda koleygan waxay la imaadeen 79 dhibcood. Sidaa darteed waxay leeyihiin Real Madrid waa dahabiga Yurub oo European basketballka qaateen. Kadib ayaa waxay ka hadleen mowduuca ka dhacay dhankaas iyo Valencia. Waxay dhaheen wax loo dul qaadan kara ma ahan, waa in tilaabo deg deg laga qaaday, ka dhawaajin taageerayaasha Mestalla Stadium ku sugan. Haddii aan firno shabakada caanka Sport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay marka waadeen saameynta Messi heshiiska uu ku imaanaya Barcelona waa heshiis dhammaystiran, oo waxay leeyihiin Lionel Messi kooxda Barcelona wuu imaanaya, laakiin wuxuu sameyn doonaa dulqaad ku aadan inta Barca operationkeeda ku aadan 200 milyan oo euro qasnada kusoo celinayso. Odaga wuu iska nasan doonaa, dalxiis ahaan uu ku jiri doonaa. Halka Lewandowski asagana fariin uu u dira maamulka, wuxuu dhahay Messi keliya naga dhimane, kooxda lagu soo kordhiyo. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen soo qaateen fadeexada ka dhacday dhankaasi Mestalla Stadium. Waxaan garab taaganay, ka dhawaajeen Vinicius. Sidaana waxay dhaheen kubadda Spain way kusii dhimanaysaa. Marka inkastoo Sport kasoo baxaan dhankaasi Catalanka, haddana Brazilianka dhibaatada loo geystay ayay garab istaageen. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay dhaheen operationka Messi kusoo laabanayo, return Messi wuu bilowday. Sidaa darteed waxay leeyihiin marka Lewandowski Ka hadla arrinkan, maamulkana shaqada way wadaan, Messina raalli ku yahay Barcelona kusoo laabtay. Marka xagaar dheer ayaa sugaya kooxda Barcelona ku aadanay howlgalkii Messi lagu soo celina inuu guuleysto. Waxay kadib ka hadleen arrinka ceebta ka dhacda Mestalla Stadium. Waxay dhaheen Vinicius oo ku garab taaganahay, waxay ahayd kulankan garsoorka inuu gebi ahaanba dhameeyo si loo ciqaabo kooxda Valencia. Marka garsooraha xitaa eeday kusoo laabanay xalay wixii dabcan ka dhacay dhankaasi Mestalla Stadium oo sumcadda kubadda cagta Spain meeshaas ku baaba'day. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka haddii Spain arrinkan wax ka qaban waayeen, Vinicius dhibaatay ku tahay. Shabakada caanka ee kasoo baxaan dhankaasi Madrid ayagan waxay coverka siiyeen dabaaldega wiilasha Real Madrid oo ku guuleysteen dabcan markii la eego tartanka loo yaqaan European Basketball, iyo sidoo kale waxay leeyihin una décima markii 11aad ay ku guuleysteen tartankan European Basketball kubadda koleyga. Waxay sidoo kale ka hadleen ceebtii ka dhacday Mestalla iyo guuldaradii Real, sidoo kalena Atletico Madrid iska celinaya kadib markii 3 gool 0 ay ku badiyeen, xilli Simeone iyo kooxdiisa haddii aan qaldanen ay la wareegeen hogaanka dabcan ama kala sareynta. Waxaa la dhihi karaa kaalinta labaad ay qaateen. Marka sheekooyinkaas Spain ugu waaweyn maanta, Vinicius oo midnimo loo muujinayo iyo basketballkii ay qaateen dabcan markii la eego Real Madrid. Bal markaana taga dhankaasi dabcan Faransiiska, jaraa'idka caanka L'Equipe waxay coverka siinaya xidigaha Real Paris Saint-Germain iyo dabaaldega ay sameeyeen kadib kulankii ugu dambeeyay Auxerre markii ay 2 gool halkaga badiyeen. Kylian Mbappe wuxuu dhashay laba gool dhaqsiyo badan bilowga ciyaarta. Natiijadan waxay ka dhigantay Paris toddobaadka dambe waxay u baahan barbaro oo kaliya si horyaalka u hantaan. Lix dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Auxerre, horyaalkan laba kulan harsan. Paris Saint-Germain toddobaadka dambe haddii horyaalka qaadan, waxay noqon doonaan taariikhda naadiga ugu guulaha badan French Ligue 1, 11 jeer horyaalka hanan doonaan. Waxay dhaafi doonaan kooxda Saint Etienne oo tan iyo sideetamaad ku guuleysta 10 horyaal. Marka waxaa leeyahay sida uu imaaday Al Khalifa, kooxdan waxay hadda noqon doonaan 10 sano ku qaadatay inay soo ilayaan awoodii iyo dominationkii iyo taariikhdii ee Saint Etienne French Ligue 1 ku lahayd. Toddobaadka dambe kusoo dhammaan doonta ama ku ilaan doonta. Marka L'Equipe waxay dabcan coverka siiyeen dabaaldega Mbappe iyo guushii muhiimka dhibka badneed ee Paris Saint-Germain Auxerre ka soo gaareen. Dhinaca kale haddii aan tagn dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa maanta la hadalhayaa? Waxaa la leeyahay dabcan Man City awoodooda cid iska celin karta male, another world, dooni kale joogaan iyo another level dominationka Ingiriiska. Waxaa le tusaale waxaa noogu filan 6dii sano ee ugu dambeysay shan jeer oo kamid ah horyaalka inay qaadeen. Horyaalkan lagu dhibtoonayo koox waxay sida Serie B ka badbaad, koox Champions League u rafanay Liverpool oo kale ama shanaad gaartiin, Man United oo kale iyo Newcastle waxay u dagaalamayaan top four ku dhameysta. Chelsea waxay horyaalka ku dhameysanaysaa ceebtiin ilaashada. Laakiin nimankan City la horyaalka waa iska ciyaaraan, waxay ogyihiin targetka loo ciyaaray, ujeedka uu leeyihiin. 12 kun ugu dambeysay badiyeen, simple horyaalka way qaadeen. Marka xisaabta horyaalka Man City kaliya haysta, cid ka qaadan kartana furahaas ma lahan. Simple laba laba ku dar afartaas kale Premier League ula mid yahay, kooxaha qaarkoodna dhibaato iyo rafaad ay ku jiraan. Marka Pep Guardiola hadda jaraa'idadu waxay leeyihiin horyaalkan saa doontaa ka yarata, koobkan waa lagu siiyey, laakiin si ay u noqotay nin legacy weyn kaga tago Ingiriiska, dominationka Europe ku dabaq. Guardiola wuu iska diiday, wuxuu dhahay aniga Europe yaa lagu xujeen, City xalkan kaga tagay waa mid weyn. Waa xaqiiqo sax wuu yahay, sababtoo Ferguson hadda barbareeya oo ahaa kaliya macalin kaliya zamanka Premier League saddex jeer isku xigta qaada hal sano. Inkastoo Ferguson laba jeer kala duwan u sameeyey Pep, laakiin hal mar ayuu barbareeyay Ferguson rikoorkii u yaalay. Sanadka dambe hadduu qaadan wax cusub uu sameyn doonaa. Macalin ma aysan dhicin 4 sano horyaalka qaada English Premier League oo isku xigta. Laakiin su-aasha Pep kusoo laabanaysa waxay tahay Manchester markay awood ku haysteen Premier League xilliyada kala duwan laba Champions League qaadan, Chelsea tobanaan sano lacagta bixinayeen Champions League ka dhexeelaan, markii dambena haddana waa qaadan Chelsea. Liverpool 7dii sano Klopp uu joogay sare usoo kaceen, Champions League qaadeen. Mar kale marsoobax Liverpool hamar dig soo dheen 2005tiina calafkooda ku qaadeen. Marka waxaa leeyahay ninka ahaa Guardiola 10 sano ku dhawaad Premier League maamulo rabtaa, 7 sano joogaa sida muuqato, 7 years iyo shan jeer kamid horyaalka u qaada, 2 sano ee ku gaftay iyo Champions League la-aan wax isqaadanaysa maaha. Marka ninkan halka ceeb uu leeyahay waa inuu isaga dhaqaa 10-ka June, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin. Idinkana commentigina ka dhiibta, Pep ma u baahan yahay Champions League inuu qaado si uu u noqdo the greatest coach oo Premier League soo maray, mise waxaa leeyahay intan xitaa way ku filan tahay, 7 sano iyo shan horyaal xitaa cid sameysa malaha? Marka Beberiska inta ugu badan City lagu amaanayaa. Tan kale tan waxay dood barnaamij ka dhalinayna ku aadana Citydan awoodda haysato, waxyaabihii dhaxalka lagu yaqaano Premier League kooxaha awoodda la sameyn jireen waa inay sameeyaan. Sidoo kaletana Beberiska waxaa ka muuqda kooxda Leeds United oo kusii socoto inay galaan heerka labaad, sababta waxaa Sam Allardyce kooxdan badbaadin karo kadib guuldaradii ugu dambeysay oo ku dhacday. Marka hadda Guardiola iyo kooxiisa kusoo laabana treble-ka u carfayo haddii ay hanan doonaan. Dhinaca kale qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Dusan Vlahovic oo Chelsea dalab gaaraya 80 milyan oo euro ama 70 milyan oo pound ka gudbiyeen si ay kaga soo qaataan 33 jirkan Serbianka eh naadiga Juventus. Jawaab waxay heli doonaa maalmaha nagu soo fool leh, sida ESPN iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale Manchester United dhankoodana waxay diyaarinayaan dalab rasmi ah inay ka gudbiyaan Dusan Vlahovic. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay saaxiibada qiimada intays dalab ka gudbin, laakiin United waa inay xaqiijiyaan usoo bixitaanka Champions League. Haddii Champions League United hesho Vlahovic, waxaa le Chelsea wuu iska dayn Man United imaana, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Leicester City waxay qorsheynayaan macalin inay ka dhigtaan Graham Potter Waan ka warqabno in Chelsea iska racadays, haatan iska nasanaya, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Roma Jose Mourinho wuxuu ka dalbaday maamulka Roma in loo keeno Youri Tielemans oo 26 jire, kaasoo si bilaash lagu heli karo, maadaama qandaraaskiisa Leicester uu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona heshiis waxay la gaartay wakiilka ninka lagu magacaabo Jorge Mendes oo wakiilka ah Ruben Neves, si ciyaaryahankan uu u keenay garoon Camp Nou xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado. Sidoo kale tan waxaa dhici doona heshiis dhaafsi oo ku aadan in Ansu Fati la siin doono kooxda Wolves. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka naadiga Aston Villa ayaa diyaarinaysa inay amaah ku qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Martial oo Man United ka tirsan xilli ciyaareedka dambe, sida haatan Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Harry Kane oo 29 jira waxaa lagu wadaa go'aan inuu gaaray xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado mustaqbalkiisa, inuu Spurs jooga, inuu ka tagayo in kale, inkastoo u badantahay inuu qaadan doono go'aan uu ku baxaya, sida The Times ay leedahay. Qodobada ka kooban waxaa qaybka soo qaadan karnaa Brighton iyo Man United ayaa labadaba ku tartamay ciyaaraanka lagu magacaabo David Frattesi oo qadka dhexe kaga ciyaaray Italy Sassuolo, 23 jir ah, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka ee sidoo kaletana gudaha Ingiriiska la hadalaya kooxda Manchester United waxay doonaysaa ciyaaraankooda Facundo Pellistri oo 21 jir in qandaraaska loo kordhiyo, mushaaraadkana sare loogu qaado. Contractigiisana waxaa la gaarsiin doonaa ilaa June 2028, sida Fabrizio Romano soo daabacay. Dhinaca kale, Man City waxay diyaar u tahay golayahooda lagu magacaabo Zack Steffen oo 28 jir inay toos u iibiyaan, ayadoo laga warqabo haatan amaah inuu kula joogo kooxda kubadda cagta ee Middlesbrough Amerikaanka, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Feyenoord, mas'uulka lagu magacaabo Dennis te Kloese, wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan macalinkooda Arne Slot inuu qaban doono kooxda Spurs. Wuxuu sheegay kooxda inuu sii joogi doono, sida ESPN ee daabaceyso. Sidoo kaletana qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Massimiliano Allegri wuxuu sheegay Juventus inuu sii joogi doono, laakiin go'aankaas ay maamul ku xiran tahay, sida haatan Football Italia ee daabaceyso. Luciano Spalletti asagana waxaa leeyahay kooxda Napoli uu isaga tagay xil ciyaareedka markuu soo ilaado, sida Football Italia ee daabaceyso. Waxaan tegaynaa dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta la hadlaya? Waxaa le Spalletti oo bye bye dhahaya kooxda Napoli, waa go'aan adagu qaatay, iyo waxaa kaloo laga hadlaa Lazio Inter Milan ka sare mareen, Inter guuldarada ay la kulmeen iyo sheekooyinkaasa ku daabacan jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport. Markii aan firin, waxaan Spalletti goodbye gift, hadiyadda uu taageerayaasha Napoli siiyo macsalaama ku dhaha, waxay horyaalka inuu u qaaday 4ta bisha Juun. Horyaalka markii lasoo ilaanay, Spalletti waxaa la sheegay taageerayaasha Napoli waxay qaadan doonaan kulan dareen ku dhahan, kadibna wuu ka tegi doonaa. Sababta wuxuu leeyahay ninkan anigii Aurelio De Laurentiis ma wada shaqayn karno. Saa darteed marka waxaa cadaataa le Aurelio De Laurentiis waa ADL, cidna inaysan la shaqayn karin madaxweynaha, marba haddii uu u dul qaadan waayo ninkii ka saara kooxda Napoli abaartii haysatay 33 sano. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxaa imaan doona Rafael Benitez iyo waxaa kaloo la hadalhaa Italiano, laakiin taageerayaasha Napoli labadaas macalin ma aqbali doonaan. Waxay taagan Spalletti kooxda hadduu ka tago waa gadood, waxaana sameyn doonaan aan caadi ahayn. Dhinaca kale, waxaa leeyahay Simone Inzaghi qalad uu galay asagoo ka fikiraya kooxda Man City ayaa naadigiisa laga badiyay. Malaha waxaan isleeyahay wuxuu daawaday Guardiola oo kulankii Chelsea dhammaan ciyaartooyda kaadka galshay oo line upkiisa fariisiyay. War Guardiola horyaal uu qaaday, adiga horyaal lama aada qaadin, kaalintaada afraad damaana qaad ma hoostid. Dana ciyaartooyda muhiimkuu fariisiyey, kadibna waa la garaacay. Waxaa garaacday kooxda kubadda cagta ee dabcan Napoli. Hadda booskii saddexaadna afraad u dhacay, dariskiis AC Milan kusoo dhawaatay. Marka waxaa la Simone Inzaghi Champions League aan dhaweyn ayuu ka fikir maagay, guuldaradii ku dhacda Napoli ku dhigtana haatan halis badan oo kala kulmi karaa. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen, sidoo kalena ka hadleen Lazio Udinese ku badiyeen, guul uu siiyey dabcan Immobile Champions League. Waxaa le haatan Lazio banaanku noqon rabaa. Haddii aan eegna jaraa'idka canka Corriere dello Sport, waxay leeyihin the last treat, habdhaqankii ugu dambeeyay waxay tahay kooxda Napoli ay sameynayaan, cid ay u naxariisanayaan male. Xitaa ayagoo horyaalka qaadeen waxay garaaceen kooxda Inter Milan oo ay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Sidoo kale tan waxaa dabcan garoonka Maradona Stadium waxaa ka dhacay celebration aan caadi ahayn, halka dabcan waxaa le Anguissa uu shabaqa gaaray, Lukaku u jawaabay, Di Lorenzo iyo Gaetano soo gabagabeeyeen. Osimhen wuu xanaaqa markii uu bedelay Spalletti. Wuxuu dhahay maxaa ii bedelay horyaalkan, waaba qaadna, goolina u baahanay, laakiin ciyaaraanka macalinka bedelay wuu la dagaalay. Spalletti wuxuu dhahay mustaqbalka iyo go'aanaan ka gaaray, kooxda waa ka tagaya. Dhinaca kale, maanta waa maalintii Juventus xugminteeda, sababta waxaa le kiiska waxaa soo bixi doono capital gains, waxaa laga yaabaa in laga jaro 12 dhibcood, sida ay leeyihiin Corriere dello Sport. Natiijadan waxay soo bixi doontaa 10-ka fiidnimo xilliga Talyaaniga soo bixi doontaa caawa, sida haatan jaraa'idkan ay leeyihiin. Laakiin macalin Max Allegri wuxuu leeyahay wax kasta oo dhaco aniga waa sii joogi doonaa kooxda, meel aan kaga socdo male. Tuttosport markii aan firino, Allegri wuxuu leeyahay dhibcaha nagala jara waxaa nooga muhiimsan kulankan ciyaari doono inaan guuleysano. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu leeyahay dabcan waxaan u baahanay midnimo. Juventus wuxuu dhahay xilli ciyaareed adag ayaa soo maray. Wuxuu ka hadlaa natiijooyinka dhankooda aana soo marin, kiisaska maxkamadooda kusoo laabtay, kiis kale oo caawa soo baxayo. Wuxuu leeyahay marka ciyaartooyda waa ciyaartooy dadaaleen. Wuxuu dhahay xaaladda adagan ku Jirno iyo qaabkan u shaqeynayno isma lahan uu ka dhawaaji. Waana xaqiiqo, koox maalin kasta maxkamad ka daba wareegaysa, magaceeda dhibca laga jarayo iyo meesha Juventus ay joogaan aad u kala duwan tahay. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Napoli oo kala tagi ugu weynaa ka dhacayo, Spalletti bixitaankiisa, agaasima Giuntoli kooxda ka tagayo, Kuuriyaanka Kim oo dabcan Manchester United heshiis la gaaray, waxaa laga yaabaa oo sameynaya ciyaartooyda kalena kooxda inay ka tagaan. Marka waxaa la Aurelio De Laurentiis kooxdii uu gacantiisa ku dhisay asigaa gacantiisa ku badbaadinaya, sida haatan ee warbaahinta Talyaaniga ay leeyihiin. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan caawa Yurub ka jiraan, sida Newcastle oo kale EPL ciyaaraysa, haddii caawa bare la galan Leicester top four ku dhameysan doonaan. Roma oo Serie A Talyaaniga ciyaaraysa kadib markay finalka usoo baxeen Europa League iyo kulamo kala jiraan. Newcastle Leicester kulankooda wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Roma iyo dabcan Salernitana kulankooda waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Empoli Juventusna kulankooda waa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Juve waxay u baahan yihiin guul si ay booskooda dabcan usii adkeystaan top fourka. Guud ahaana barnaamijkan intaas ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.